Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambassador Khadija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay wafdi sare oo ka socday Boqortooyada Ingiriiska. Kadib safarkeedii ugu horeeyay abid ee ku timid magaalada Muqdisho markii ay wasiirada qoyska u fidisay casuumaad rasmi ah. Wasiir Ambassador Khadija Maxamed Al Maqsuumi oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Bashiir Cumar, iyo khubarada wasaaradda waxay xarunta Wasaaradda Qoyska kulan ballaaran kula qaateen wafdi ka socday dowladda Ingiriiska, iyadoo ugu horeyn ay wasiirka wafdiga warbixin ballaaran ka siisay halka ay mareyso xaaladda xuquuqul insaanka dalka iyo dadaaladii ugu dambeeyay ay Wasaaradda Qoyska ku guuleysatay kadib guushii Geneva, guulaha oo ay kamid tahay dhismaha iyo meelmarinta guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambassador Khadija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa si weyn uga mahad celisay Boqortooyada Ingiriiska dadaaladii ay ku bixisay inay Soomaaliya dib ula soo wareegto madax banaanideeda xuquuqul insaanka si la mid ah dowladaha caalamka, iyadoo dadaaladaasi ay hormuud u ahayd safiirka xuquuqul insaanka dowladda Ingiriiska, Sanders. Intii uu socday kulanka hayay dhankooda Sanders iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho, Thomas, ay waxay si wadajir ah u bogaadiyeen dadaalada xoogan ay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ku bixisay horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxayna ballan qaaday danjira Sanders in wada shaqeyntooda iyo garab istaagooda ay sii laba jibaari doonaan, maadaama ay wasaaradaha dhankooda shaqooyinkii laga rabay qabatay.
Maanta maalin oo waxay noo ahayd inaan kusoo dhaweyno safiiradda u fadhiso human right-ka, xuquuqul insaanka dalka Switzerland, Geneve. Qoftaas oo ahayd safiiradda oo aada noogu caawisay Soomaaliya inay madax banaanadeeda laga shaqeeyo si hufan oo dhiirigelin ah oo noo taagneed caawiya maalin. Aan ku casumnay maanta, casuumad u fidinay ee nagu soo booqato dalka Muqdisho. Maantana xafiiskii ee soo booqatay oo ka wada hadleynay arrimaha Soomaaliya, sidii loo dardargelin lahaay guddiga madax bannaan iyo shaqooyinka u taalo, iyo sidii wadajir ah oo bilateral ah labada dal ka dhexeeyo sidii loo hirgelin lahaay, taas oo aada muhiimad noogu ahayd inay booqashadeeda halkan imaato oona ka wada hadalno. Soomaaliyana ahamiyad weyn ay siinayaan. Ra-iisul wasaaraha la kulmay safaaraddii ayadaba ambasadoorada, taasoo wada hufnaan kasoo baxday iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, ayagoo hore xiriir wanaagsan la leenahay dalka Ingiriiska oo haddana kusoo zaa-iday arrimaha xuquuqul insaanka. Ayadana u mahad celinaa iyo soo dhaweynteeda maantana kusoo dhaweynay, ku faraxsanahay inay halkan nagu soo booqato. Waa markii koowaad ee imaaneyso dalka Soomaaliya. Aada iyo aadna waxaa ugu mahad celinaa waxay tahay dalka Ingiriiska si oo wadajir ah ay noogu hiiliyeen arrimaha xuquuqul insaanka.
Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday dadaal xoogan oo ku aadan horumarinta xuquuqul insaanka, taa oo keentay in sanadkan 2025-ka ay si weyn u kordheen guulaha ay wasaaraddu ka gaartay horumarinta xuquuqul insaanka dalka, oo ay ugu waaweynaayeen Soomaaliya ay dib ula soo laabato madax banaanideeda xuquuqul insaanka 32 sano kadib iyo dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka.